Maasha Allah tabaaraka Allah, malaayigeeni bariiska soo u qaaco waa ujeediin. Malaaygi kale basasha iyo wax ku karsanayna waaye, waa arkayseen. Insha Allah waxaa ku cuni doonaa maraqii aan malaaygan ka karine, waxaa ku cuni doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kuwaana waa kaas saa u dubi, maasha. Hay la socda insha Allah. Kole bariis loo kariyo qof kasta yaqaano ma bariiskan biyo bas ku kariyo, wax kale kuma karinin, saa ujeediin. Kanaya malaayga iyo bariiska quruxdaas uu kusoo bax, maasha Allah, saa ujeediin. Insha Allah ila socod wanaagsan, aad iyo aad iyo aad aad uga heli doontiin. Hal soo proobeeyo malaayga saa u kari waayeen si bariiskaasna wax lama ku karsana, wuxuu ku karsan yahay keliya biyo, maasha Allah. Bismillah, waxaa soo shidanay burjiko, maxaa ku sameysan doonaa insha Allah waa arkaysaan. Dabkiiyaa soo saaraya insha Allah, dabkaana soo gelina, qaxisaa saara, kadibna waxaa ku sameyn doona waa arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Yaa saaka burjikada noogu tusinaya maxaa waaye, waa la arki doonaa burjikada wuxuu soo wado ama lagu karin doono hadduu Ilaahay idmo. Waad ogtihiin, ani sidaa ogtihiin badnaan waxaa ku karsadaa dhuxusha cuntada. Marka insha Allah sidiina socod wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, waxaa ku samaysan doonaa burjikada soo shidanaynin malaaygan. Malaaygan magaciisa waxaa la dhahaa saafit, qofki yaqaana yaqaano. Midkan waxaa la dhahaa fangalaato. Ma aqaano dadka kale inay kasayaan iyo in kale, laakiin maanta ani waxaa jeclaystay inaan idin baro fangalaatada. Astaantaas uu leeyahay, malaayga kale lamid maaha, waa laga garanaa, saas uu u egyahay. Insha Allah markaa soo sameeyo waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo iyo qaabka u sameyn doono. Asxaabta sharafta leh, waa sameyn doonaa insha Allah. Hadeer waa soo dhaqayaa, waa nadiifinaa. Markaa dhaqo oo nadiifiyo kadib ayaan tusinaya malaayga aan karsanoono, saafit iyo fangalaato. Malaaygan jariifka lagama soo saaro ee waxaa laga soo bixiyaa cilimada. Cilima waxaa la dhahaa, waa idin tusi doonaa isla mar insha Allah. Saakay aabaa noo keenay, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa malaay qurux badan insha Allah. Tixsiya taaban waa soo dhaqaa insha Allah, waa soo nadiifinaa, waa keeni doonaa, waa idin tusinayaa hadduu Ilaahay idmo. Ila socod wanaagsan insha Allah. Malaay macaan badan waa wallahi, waa raadin doontiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa malaayga saasa usoo dhaqay, nadiif soo maaha? Haddaa iyo hadda isku mid miyaa? May wallahi, kaafi kala dheeri waay. Waa kaasaa soo dhaqay, waa nadiifiya insha Allah. Saa ku sameyn doono waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah ila socda, insha Allah waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo biidnillah. Ila socod wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Malaayga hadda waa soo dhaqay, waa nadiifiyey, saa ujeediin, nadiifkaas ag soo dhigay mujeediin. Insha Allah digsiga kusoo guri lahaa ama qaabka kale aa u sameyn lahaa dhan waa idin tusi doonaa insha Allah. Ila socda, maanta malaay ayay ka shidan tahay, ma fahanteen? Insha Allah khayr badan halila socdo hadduu Ilaahay idmo. Malaayga hadda nadiif waay, yaa saa ujeediinba insha Allah. Basalaa soo jarjaranayna, kadib waa idin tusinayaa. Sorry, basasha waan soo jarjaray, digsigaa dhigay, waan iloobay inaan idin tusiyo insha Allah. Saliideynan halkaan inoogu jirtaa, saa u karin doono waa idin tusinayaa. Malaygana waa kana, intaa karinaayo aa idin tusinayaa iyo qaabka u karinaayo. Madaxyada aa karinaa, yacni maraqaa kara waa, ma fahanteen? Maraqiisa sooraa lagu cuni doonaa ama muufo aa lagu cuni doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malaygii fangalaatada idin tusinayay hilibkeeda aa ku darsanaynaa. Soo fangalaatada waxay ku macdahay in la kariyo, maraq qurux badan ay yeelanaysaa. Halkaas saa ujeediin. Hadda cusbaa soo qabsana iyo waxaa ku daraya insha Allah toon tusinaya. Intanne waa soo dubanaynaa, yani waa soo shiilaynaa isna insha Allah. Ila socda hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaa soo qabsanaa cusbo, waa kanaa cusbadi Cusbo badan ma rabto malaayga. Waxaa cusbada loogu yareynaya keliya inay aysan noqonin dhanaan. Maraqa soor in lagu cunaa la rabaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa toonta idin sheegaya, wax yar caraf u yeelay, maraq qurux badan way noqonaysaa insha Allah. Hadda waxaa kaloo kusoo shubanaynaa saliideeni, saliidii kusoo shubanaynaa. Saliidda intaasoo dhan waa kusoo shubanayna. Waxaa loogu shubayaa maraqay noqonaysaa qurux badan. Waad arki doontiin insha Allah qaabkay kusoo baxdo. Dabkeeni aan soo saaranaynaa, ila socda. Waa kaasaa malaayga dabkaa soo saaray. Dabkan waa soo bubinayaa, yani waa qaxinaa insha Allah. Zaaid inuu dabka, waxaa la rabaa dab high ah in lagu kariyo. Hal xab qoryaa soo gelinaya, qoriga caadiga ah, dhaqan jireenka Soomaalida ah. Qoryaha waa la yaqaanaa, soo maaha? Saa ujeediin, waa kaasaa dabkii waa soo qaxiyey, wuu holcaya. Malaayigana waa ujeediin u karaya. Waa kaasaa, saa ujeediin. Waxaa kusoo shubayaa biyo yar, biyaa kusoo shubayaa. Biyahaas wuxuu ka dhigaa iyo saliidii iyo qudaarta ku jirta maraq qurux badan. Saa ujeediin, waa kaasaa. Hadeer insha Allah inuu soo karo, si qurux badan soo kara Ilaahay laga rajeynayaa. Ila socdo. Malaayga kalena waa kanaa. Waxaa kusoo darsanaynaa wax yaroo basbaas babrikada ahayd caadiga waxaa kusoo darayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo, toontii ku daraa wax yar. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbo insha Allah. Waa kaasaa, cusbo kusoo darayaa. Cusbada badan xaafadan lagama jecla, ma fahanteen? Yaa waa la iska xanuunsan, waa iska ogtihiin dadka. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xawaajiga cagaar ah, xawaajiga caadiga dalka waxaa kusoo darsanaynaa insha Allah. Saa ujeediin, waa kaasaa, wuu ii sameysnaaye, caagaasoo iigu jira. Hadeerna waa kaasaa, isku soo qaseynaa malaayga, xawaajigii, cusbadii isku soo qaseynaa iyo basbaaskii. Marka malaayga kale noo karo insha Allah, asna waa dubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. La socda insha Allah. Waa kan malaaygeena hadda diyaar waaye, saa ujeediin. Markaasaa maraqaas quruxda badan oo kusoo baxooya. Wax yaraa dhiman insha Allah, waa isu soo noqonaynaa. Saa ujeediin, saas u karooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediin, waa kaasaa maraq qurux badan insha Allah. Wixii lagu cuni doono waad arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Qaaca kaamirada daawanayso kaasaa ujeediin. Insha Allah ila socda maanta iyo malaay iyo wixii lagu cuni doono arki doonaa insha Allah. Waxaa dabka soo saaranay taawadan, waxaa kusoo duban doonaa malaayga. Taawada malaayga qurxay ka dhigtaa, anaga waa isticmaalnaa. Mid kale waa haystaa, laakiin maanta waxaa jeclaystay inaan tan ku dubo aa idin tusiyo. Way baran tahay, ma fahanteen? Midoogeeda hala yaabina. Malaay besaa lagu dubaa, wax kale laguma sameeyo insha Allah. Ila socod. Dabka suu holcayo ma ujeediin, qiica ka baxaayo insha Allah. Hadda saliida kusoo shubaneynaa. Waa kana saliideena kusoo shubanay insha Allah. Taawada way soo kululaanay, dhaqsiya kululaata taawadan. Malaaygan waxay ka dhigtaa caadi ma waa arki doontiin insha Allah. Isla aragti fiican, isla aragti insha Allah. Waxaan haduu Ilaahay ka raali noqdo. Malaaygeena waa kana, dabkeena saas usoo holcaa ku dhahay. Saliidiyaa soo kululaanayso, saliidaa sugaynaa insha Allah. Ujeedin wax biyo ku jirta camal, laakiin saliida yacni way kululaanaysaa kuleel zaaid. Hadda waxaa kusoo ridaynaa hadduu Ilaahay malaaygi insha Allah. Holaca ka baqaya markii dabka zaaid soo kululay, yacni taawada dab oo khafiif ah marabta inay tagto. Mid kala soo qaadaya sida. Waa kaasaa malaayga soo gaduud, saa ujeediin. Inta kale soo gedinayaa. Waa kaasa, bas soo jeed, malaay qurux soo noqonin, saasaa rabtaa inuu noqdo. Daawooyin kale waxaa laga yaabaa inuu ku dhedhego, marka kan kumaba dhegaayo maasha Allah. Tartiib usoo karinaa, wuuna soo gaduudanaa, saa ujeediin. Haddana dhinaca kalaa soo bixin doonaa, kan kalaa ku dari doonaa Ilaahay raali noqdo. La socdo. Saa ujeediin, waa kaasaa malaaygeena diyaar waaye. Labada dhinacba soo baxsanaynaa.
Saliidda ka miirayna insha Allah. Wax dhan saaba ka baxaayo waa arki doonta. Bismillah, mid kale ku soo. Waa soo toosinaya. Waa kanaa malaaygeena labada dhinac saas usoo, waa kaasa dhinac kale markaas saa ujeediin. Insha Allah waad ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aad iyo aad u qurux badnaaday, macaankaas oo noqdo insha Allah. Na idin dhaminaa ka cabsanin asxaabta. Xaax kuleelka adduunka waa wallaahi macaan ma laga sheekeyn karaba. Ujeediin, aad iyo aad iyo aad u macyahay bas aadid wallaahi. Insha Allah hal raadiya Xamarweyn waa laga helaa malaay saafide macaan waaye. Kan kalena waa kaas ahay noo soo dulmooyaa. Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa malaaygeeni kane saas usoo guduutay, saa ujeediin. Weliba iswaagabyaa fiiq ma jirna ku dhahan le waayaan dhahan fahanteen. Waa kaasaa, waa soo gegedinayna insha Allah, soo gegedinay. Wuu jilcan yahay, iska celin karayaa. Marka insha Allah kan kalena gedin kale markuu bislaado aa ka bixin doonaa. Waxa noo harab waxa waa umaleynaa laba xabo insha Allah. Asxaabi, ila socod wanaagsan. Halkaas ah insha Allah, ila socod. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, malaageeni bariiska soo u qaaco waa ujeediin. Malaagii kale basasha iyo wax ku karsanayna waaye, waa arkayseen. Insha Allah waxaa ku cuni doonaa maraqii ah malaagan ka karine, waxaa ku cuni doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kuwaana waa kaas saa u dubi maasha. Hay la socda insha Allah. Kole bariis loo kariyo qof kasta yaqaano ma bariiskan biyo bas aan ku kariyo, wax kale kuma karinin, saa ujeediin.
Kanaya malaayga iyo bariiska quruxdaas uu kusoo bax, maasha Allah, saa ujeediin. Insha Allah ila socod wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad aad uga heli doontiin. Hal soo baroobeeyo malaayga saa u kari waa idin tusii. Bariiskaasna wax lama ku karsana, wuxuu ku karsan yahay keliya biyo, maasha Allah.